Xisbiga Waddani waxaanu maanta jecelnahay inaan halkan runtii dhowr arrimood oo iska daba dhacay aanu ummadda uga sheegno. Arrinta waxaan ku horeynayaa Gabiley. Gabiley si sharci darro ah oo aan waafaqsanayn shuruucda dalka oo hanjabaad iyo cagajuglayna ayaa ciidankii qaranka xafiiskii Waddani loogu wareejiyey, ayadoo muwaadinkiina uu ka kireeyey, nootaayadiina ay kala qorteen, wax allo wax ka dhimanina aanay jirin, muwaadiniinna ay yihiin dalka leh, xaqna u leh, cidina aanay u diidi karin. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba uga digaynaa oo aanu leenahay si deg deg ah uga qaadaan ciidanka ay ku xeereen. Hadday ka qaadi waayaan, sharci darrada xisbiga Waddani marna ma aqbalayo, wax waloo ay ku kalifaysana yeeli maayo. Wax sharci darraa iyo cagajugleyna in Kulmiye iyo xukuumadda isku duubani ay sameeyaan kana aqbali mayno, Gebile iyo Qarnatoona ka yeeli mayno. Marka taas waa taa. Ta labaad, waxaa soo baxday iyaduna oo la yaab leh in roogag loo dhigayo wasiiradii, inamadii madaxweynuhu magacaabay in roog cas loo dhigayo, madaxweyne ku-xigeenkiina sacabada lagu soo dhoweynayo. Taasi waxay tusaysaa nidaamka baaba'ay iyo kala dambaynta baaba'day iyo hoggaankii dalka oo la barbar ordaayo, wixii ummaddu ay dooratay oo la barbar ordaayo, oo inama yaryar ay siday doonaan u socdaan. Waxaanu leenahay ha loo soo noqdo brotokoolka, ha loo soo noqdo nidaamka dowladnimo ee dalkani ku dhisan yahay ee dalka ku xukuntaan. Haddaad diiddaan inaad raacdaan nidaamka dowladnimo, inama sidayada suuqa jooga unbay idin noqon doontaa. Waan ka digaynaa in arrintaa foolxumadeeda mar dambe adduunyadu daawato. Taas waa taa. Waxaa kaloonu ka hadlaynaa shaqaalihii dowladda oo iyaguna runtii in ka midii ilaa imika aanay qaadan mushaarkii, oo wax kala daayo mushaarkii yaraa in waxba u goynayn ee xukuumaddu sicir bararka ay dul saartay ee ay baabiisay. Haddana wixii yaraa ee maxaa ahay koobka shaaha goyn lahaa ilaa maanta ragga qaarkii aanay qaadan, inta qaadatayna ay goor dambe qaadatay. Waxaanu ka digaynaa, waxay odhan jireen Kulmiya markay dalka qabsadeen shaqaalihii dowladda oo lagu leeyahay deyn baanu nimid. Waxaanu maanta arkaynaa in tii ay sahadsanayeen ay ku socoto Somaliland. Sicir bararka ayagaa wada, way ugu tala galeen, natiijadiisana waynu ogaan doonnaa waxay ku dambayso. Ka hadli mayno, in badan baanu ka hadalnay, waayo uma jeedaan, dhiga wax maqlayaa meesha ma joogo. Waa nimankaa lacagta ayagu kicinaya shacbiga iyo danyarta iyo ciidamada ku kicinaya. Marka bal waxay ku dambaysaynu eegi doonaa, laakiin waxaanu odhan lahay war Ilaahiina ka baqa. Haddaa cida ka baqdaana weydeen, Ilaahayna ka baqa oo ummaddiina u naxariista, oo lacagtana suuqa ka sarrifaysaa joojiya, oo bangiga lacagta ku shuba, oo sicir bararka halkiisa ku soo celiya. Adhiga waa la xidhi jiray, iminka inooguma horreeyo. Dalku dagaal buu galay, abaaruu galay, wax walba uu soo maray, weli sicir barar halkaa gaadha lama arag. Xukuumaddaana wadda, wasiiradaana wadda, wasiirada waxaanu leenahay waar ka daayay. Waxaa iyaduna soo baxaysa in olole maareeye, agaasime, wasiir, cid wal oo xukuumadda shaqaalihii dowladdu uu si toosa ugu jiro olole oo uu ka ololeynayo bari iyo galbeedba. Madaxweyne ku-xigeenkuna amar bixiyey, laakiin amarkii aan la raacayn. Waxaanu leenahay walaalayaal, dalku wuxuu ku wanaagsan yahay, dadkuna dad ku yahay, xisbiyaduna ay xisbiya ku yihiin, waa nidaamka. Kulmiye nidaamka u soo noqdo. Calamada iyo xafiisyada uu xidhaayo ee Waddani leeyahay ee ku yaalla Qoyta, Balanballe, Nasiye iyo kuwaa Gabiley ciidanka ay ku wareejiyeenba, waxaanu leenahay si calamadiina halkoodii ha ku celiyaan. Waa calan qaranku leeyahay, waa xisbi qaran Waddani sida uu yahay Kulmiye ama u cid ay u tahay xisbi qaran buu xisbi qaran u yahay. Xisbiyadana halkii ha ku celiyaan. Calana dejisaana idiin codayn maayo. Waxay la tahay sidii Udub u sabirtay inuu Kulmiya u sabro oo uu iska daayo gebgebta iyo calamada uu ku meereysanayo iyo xafiisyada uu kolba uu xidhxidhayaa, cod u keeni mayso. Marka waxaanu leenahay sidii Udubba u sabirtay ha u samraan. Wakhtigii waa cadceed dhacay, Kulmiye wakhtigiisu wuu dhammaaday. Yaanu dadka dambaabure kaga tegin iyo dhibaato intaa u gaadhsiiye ka badan. Ummaddanina maanta diyaaru maaha dhibtaa gaadhay dhib kale inay ugu darto mar labaad doorato. Waanaad mahadsantay.
Way xogayeyn hal su'aala waxaan jeclaan lahayn: haddii xukuumaddu arrintan iminka cadaadiska aad sheegaysa idinku hayso ay dhag jala ku sii weydo, hadalladan iminka idinka soo baxaya in cadaadiska laydinka qaado, maxaa yeelaysaa?
Waxaanu yeelaynaa sharciga haddii la diido, annagoo sharcigaanu ku shaqeyna.
Waxaan u malaynayaa sharciga cid diidi kartoo ka weyna inaanay jirin, waanay ku qasbayn.